Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22-ka Maarso sanadkan ku baaqay shir lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddida farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii bishii hore Febraayo, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah. Baaqan ayuu madaxweynuhu ku ayiday baaq maalmo ka hor uu soo saaray oo sababtiisa badi maamulada qaar ay Muqdisho u joogaan. Si kale, waa kii afraad ee madaxweynuhu isugu yeero maamulada, waxaana horey u fashilmay dhowr shiro hore oo madaxweynuhu ku baaqay, waxaanse la ogeyn rajada qabsoomidda shirkan hadda uu Farmaajo iclaamiyey. Jawaasi Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.